Hablaha yagiyo.
Maya, dadkuu soo qorayaan arkaya adiga.
In adeer, waa run, laakiin Intaa kuu sheegaya, commentiga dadka soo qoraa had iyo jeeraale waa dadka doonaya inay mawduuca kaa duwaan, qabiil ahaana inagoo Soomaaliya ka hadlaya doonaya inaynu dib ugu soo noqono tii Isaaq oo kala gurna halkaa wax.
Filanay.
Marka please, commentiyada anigu ma akhristo, commenti totalis ma akhristo. Haddii la caayayo, haddii wax kasta la leeyay, hoosba uma eegaba, because mawduuca
Maya, iyadu waaba qof dumaraba de, waaba inan yaroo.
Iyaduna in adeer, ma taqaanaa meel ay rag ka hadli waayeenba iyadoo dumara ka hadashay. Maxaa kugu dhacay? Iyada meel ay rag baa ka buuxay oo Isaaq ah oo Dir ah, xiniyaheeda in adeer ku hadashay intay fuushay iyadoo dumar oo konton.
Maya, iyadu had iyo jeer saasay Somaliland waa u hadashaa wala way daafacdaa wallaahi runtii.
Dee in adeer, sababta damiirkeeda damqanaya.
Inta jeeraan arkayba way daafacaysaa.
Damiirkeeda damqanaya, laakiin anigu waxaan leeyahay, walaal, haddii Somaliland dibcan u damqanayso oo aad jeceshay, soo noqo.
Haa, Aniga laftarkayga waxaan leeyahay iska soo noqo.
Deegaanadaadii kaale.
Waxa weeyaan meeshan inankii yaraayee bodyguardka u haasow laguma daba dilin, iska soo noqo dheh.
Haa, deegaanadaadi dib ugu soo noqon lay, meeshaasi waa meel dhimatay.
Ay iska soo noqoto meeshan. Waxa weeyaan talabaad, cashuurtan lagu cunayaa waa cashuurta Soomaaliya oo dhan loogu talagalay ile Somaliland weli gooni maxay ahayd ugamay go'ine ayaa lagu cunaa meesha. Waxay cunaysaa waa waxeedii, haddii xataa mishahar waxa laga siiyaa waa waxeedii. Cashuur dad laga soo qaaday masaakiina ma aha. Marka waxa weeyaan
Waxay leedahay in adeero cashuurta laga soo ururiyo yaa ka sara badan.
Waxaa la yiri, mataqaanaa, degmo dhan baynu ku leenaa la yiri Muqdisho, soo ma ogidin?
Degmada Hodan
Miyaa oo dhan baynu leenahay in adeer, magaalada oo dhan kala bar baynu leenahay.
Waayo, degmo gaaraba jirtaba, degmad gaaraa jirta la yidhi, degmo gooni anu maan arkin weli.
Degmada Hodan la yidhaa baan maqlay, Hodan, haa.
Laakiin waxaa yidhi degmo Isaaqu leeyihiin oo codka xildhibaano xitaa uga soo baxaan baa jirtaa la yidhi. Haddii wax ka soo baxayaan.
Waa degmada Hodan Haa, baan filaya, saasaan filaya.
Markaa way jirtaa in adeer.
Isku filana in adeer, labadii nin ee Soomaaliya ugu taajirsanaa, nin Sacad Muuse oo Jirde Xuseen buu ahaa, nina Uunlaaye buu ahaa, Majeerteen buu ahaa. Waxa sara dhisan oo dhan isagaa lahaa.
Dee maanta anaa in adeer eeg laba, maanta anu waxaan soo qaatay laba taariikhood, 2025-ka iyo xilligii de waxaan ku yidhi Soomaaliya Soomaaliya ahayd. Labadii guri maanta guriga ugu dheer Muqdisho 2025-ka, guriga ugu dheer Dahabshiil baa iskale oo ka dhisay oo nin Isaaqa ah. Hadda daawo, shalayna ninkii guriga ugu quruxda badan la ugu qaalisan ka dhisayna nin Isaaqa buu ahaa, oo waxaan ku idhi sweer awala waa kaa lalahaa jirdow walaxaa ka dhiman, walaxaa guriga ka dhiman, guriga ma dhamaystiray buu yiri. Inta saa loo eegay ayaa waxaa la yidhi, war gurigii ma qurxiyo, ma dhamaystirin? Markaasuu yidhi, guriga walaxaa ka dhiman baa lagu dhahay ninkii Abgaal. Markaasuu yidhi, maxaa ka dhiman? Taayiradii Hargeysa lagu geyn lahaa baa ka dhiman buu yidhi. Yacni deegaanka adigu ma lihid bay ka dhignayd, moogtay? Ninkaa laftarkiisu Abgaal markuu kelmadaa lahaa waxbuu tusinayay, wuxuu awaar deegaankan aad dhaqaalaha gelisay.
Inaadan isku filanay, halkaa waxay ku lahaayeen carashaan xaarle, waxay ku lahaayeen dameerahay dhaqan jireen. Habar Gidirtanu inaadan waxay ka yimaadeen Guriceel iyo Matabaan iyo xaafadda Badhaxle iyo Gaalkacyo. Dadkan waa dadka wixiisii bay haystaan inaadeer, ma garanaysaa? Marka dad wax lahaa ma aha, inta ina Daarood baa lahaa, ina Isaaq baa lahaa. Iminkana waxay nabadaaba uga dhalin waayeen waxa weeye dee waxay isleeyihiin intan baa laydinka qaadaya, hadday beero tahay, hadday guryo tahay. Marka waxa weeye meeshu waa
Waxaanu leenahay, waar mar walba ragow, mar walba ilma adeerayaal waxaa idin hogaaminaya waa waxa weeyaan reer Shaq Isxaaqa. Iska daaya cunsurnimada. Dadkan la cunsuriyeynaya hadda ha iskaga soo dareeraan. Dal iyo dad bay leeyihiin, maxaa marti ka dhigay? Maxaa marti ka dhigay? Dal iyo dad bay leeyihiin iyo dhule.
Maya, kanu martiba inaad arkanu maba odhan kara de, way hadal meel waayey. Isagaa barakaca de, barakac ma Ogaadeen baa ah mise Isaaq, ma Daarood baa ah mise Isaaq? Waa intaa la xaqiiqsadaa. Yaa dabadda barakacayaal ku ah, yaa adduunka barakacayaal ku ah, yaa la gumaystaa waqtigaa 2025-ta.
Laakiin dee Muqdisho asagunbaa ninka Daarood madaxweyne ka noqda, taa ku darsa inaadeer halkaas.
Maide ma dee inaadan idhegayso gacaliso. Waxa weeye inaguba dee madax waynu ka soo noqonay dalkan, ma garanaysaa? Iminkana waa la kala
Maanta laga hadlaya maanta.
Iminkana inaadeer waa la kala qamay, ra-iisul wasaare ku-xigeen badda inagu waynu leenahay, ma garanaysaa?
Xaqiiqdii maantana waxaan aaminsanay hadduu ninka Isaaq odhan lahayn maanta anigu Somaliland baa la yidhaahdaa.
Inuu madaxweyne halku maanta Daarood ka yahay uu Isaaq noqon lahaa baan aaminsanay, ma fahanti? Asagoo waxaan ku idhi xildhibaanadiisa iyo ta maanta ile cod la iskuma doortay. Maantaba cod baa ka dhaca Muqdisho? Maya, xildhibaanada waa lacag baa la siiyaa, dhaqaala. Xildhibaanka iyo codee baad leedahay, lacagtan qaado iyo codee, may fahante? Marka waa la iibsan lahaa un xildhibaanada kuraasida farfadhiyana.
Markaasu waliba afka kaa xidhanaya si aan lagugu tishaabadayn oo jigana soo duubanaya.
Laakiin anagu maanta uma soconnaba inaanu wax ka noqono, annagaan rabinba madaxweyne xitaa inaanu ka noqono, laakiin dirta kalaa ka noqoto. Taa halkaa markaynu kaga nimaadno, ilmaadeerayaan, waxaad iiga warantaan maanta furayaal baa la wareejinayay. Furayaashii la wareejinayay maxay ahaayeen maanta? Ma ciidankii madanigaaba la diiwaangeliyay haladayga?
Dowladdan mana dhegaysto, xitaa sawiradooda hadday iga soo horbaxaan wallahi waa iska qaadaa. Garanaysaa? Laakiin meel baan ku arkay ciidan madani baa la waxba marka anagu waxba ka garan mayna. Haddii Daaroodkan meesha lasoo gelinayo, dee ha lasoo geliyo. Anigu Habar Jeclana ma aqaan, dowladdanna ma aqaane. Isku rarantan meesha naga xigta iyagay u taalaadee. Hadday nimanka soo daynayaan oo siinayaan, maxay tahay, ay gobolla siinayaan, dee iyagaa yaqaana. Hay, iyagaa maqaarashkooda kaa og. Marka waan arkayay iyadoo laleeyahay ciidamaha la qarameeyey. Waxaa maqlay, waa maqlayay in adeer qaali, laakiin waan iska qaadaa waxaan sawiradoodii iyo waxa ka hadlaya.
Inta kale ee reer Ceerigaabo iyo Somaliland ee aanu arrintaa ugu soo baxnayna, waxaanu leenahoon ku baraarujinayna, aanu ka codsananaa weliba inay tallaabada raacaan, la dedejiyo. Jananka ciidamadu waa joogaa, ciidamada lagu wareejiyey. Jana waxaanu kugu dardaaranaa ciidankaa Jamhuuriyadda Somaliland, ciidankaa la qaramaynayo kuwii hore joogay. Jana waxaanu ku leenahay ha u soo kala horeeyaan, laakiin iyayna u kala xuquuq badsan. Ilaahayna ha idinku asturo. Suldaan Siciid, jasaaka Allah khayr. Halkaad ka keentana waa la yaqaanaa. Ilaahay adiga intii keentayba khayr Allah idin siiyo. Inta kalena waxaan leenahay sidii tabliiq waxay dhahaan, mustaciidiin soo uma ihidin Somaliland, mustaciidiin ma u nahay inaan ciidanka qaramayno? Waxaan leenahay Somaliland.
Ciidanka inaynu qaramayno, furayaashiina gaadiidkiina waa la dhiibay.
Laleeyahay Suldaan Siciid maad garanaysaa?
Hee.
Waa odaygii waa weyn tigidha garhka weyn lahaa ee aad odhanaysa orgi qoorka.
Waa kan garhka cad leh.
Waa kii naagihiis iyo ilmihiisaba baladan baa qabaa. War nimankan waa shuraako, waa isxambaar weeye. Balaaya ku degti ku socda.
Screenshot baan ka soo qaaday ee sug aan halkan yaro saara shaashada eh. Mey waa kuwa waxay yidhaahdeen ciidanka waa la qaramaynayaa, waaye furayaasha ha la soo wareejiyo. Dee waa si fiican haddii la isla qaatay one way tigid iyo rag badan oo ciidanka dirayska waxa kudhayaan arkayaa. Tailmaadeerayaal, inagu maxay haday shalayna dee ciidanka ka kaca, dagaalka galaa lagu kiciyey, maantana qoryaha dhiga. Wadani unbaa shalayna lahaa kacaay kacaay kacaay. Maanta markuu kursigii Cabdiraxmaan Cira ku fadhiistayna qoryaha inaga dhigay, waa la nabadaynayaaye, waa la bahalay. Filinkan oo dhan inuu xisbiga Wadani iyo Cabdiraxmaan Ciro iyo one way tigid iyo xulufadiisa, odayaashii dhammaantood filinkan ayagunbaa dagaalkana ka dambeeyey. Dagaalka ka socda bariga ka dhacay, anigu waxaan aaminsanay kuwii bilaabay ee ibtilada ka shaqeynayna ayaga yihiin, kuwa maanta dambabesaya daboolka iyo daahaba saarayaana waa ayaga. Filinkaasi ayagun baanu ka bilowday, ayagaanu ku dhammaaday. Caddaynna taasaa maanta inoogu filan. Anigu taasaan aaminsanayna adeer, taasaa caddayna noogu filan. Shalay toolana wixii halkaa ka dhacay lambar one-ina ka ahaydeen, maantana inaad lambar one ka tihiin ood hogaaminaysaan oo nabad nabad nabad. Haddii nabadda la wada qaadanayo waa si fiican. Shalayba idinkaa masiibada dhigay Muuse ku dhameeya.
Gobolkee taal nimankii Daarood waa tashanaya, waa soo socdaane. Nabadanay sheegayaan iyo dadkan ay qaramaynayaan wixii kaafiye kala dheeri. Dee iyaga reeray waa soo socdaan.
Xaaladayga isaw nimanka Daarood inay is og
Way is og yihiinoo ninkii la odhan jiray gala dagaalka waxaan oo dhan ba waxa la yidhi waa inaad fulisaan oo isagay ku shaqaynayaan. Wax aliya wuxuu usoo yeedhiyay ku shaqaynayaan baa la yidhi.
Dagaalku waa kii garaad.
Labadii gobol iyo barhkii bay u ogolaadeen oo siinayaan.
Aa, waxaa la yidhi isagaa usoo yeedhinayo, yidhi baa la yidhi waa inaad ciidamada meesha ka qaadaan ood ku maxay ahayd hubka ka ururisaan, deetana markaas unbaan nabad la helayaan, raggana soo daynaynaa.
Walaasha horta anu mid baan ku ogey. Waxaan ku ogay dadka markay sheekaysanayaan sheekadooda qolalka qaarkood markaad dhegaysato waxbaad kasoo kala soo dhex baxaysaa. Dadka deegaankuna iyaga is og had iyo jeeraale.
Dabcan haa.
Waxaa la yidhi Cabdiraxmaan Ciro maadaamuu kursigii iminka ku fadhiistay, dadka odhanaya waa ayo, waxa weeyaan qoladaas sheeganaysa SSC weeyaan. Cabdiraxmaan Ciro kursigii buu ku fadhiistay. Maanta Cabdiraxmaan Ciro wuxuu yidhi aniga dadkayga amba kasoo adkaanaya amba in maxay ahayday in siyaasad ku keenaya, saan doonaba aan ku keenay, aniga hala isugo.
Meel la isugo, haa, waa sidaa.
Dagaala iyo wax barabalaynana ayaan meeshaa la keenin. Marka Cabdiraxmaan Cira horta laga warsugaya.
Haa, may labadoodaa toos u wada xidhiidhaba dee, gala dagaalka iyo ninka Cabdiraxmaan la yidhaha baa toos u xidhiidha, toos.
Ha, marka shuruudi waa la sugayaaye kuwan marka laga dhigo ee la yiraahdo ciidanka qaranka ka mid noqda, kuwa kale maxay samayn doonaan? Marka kuwan le SSC baanu nahay, iyagu maxay samayn doonaan? Iyaguna halka dagaalka ma ku joojin doonaan mise way sii wadayaan dagaalka?
Ta laga baqayaba dee inta ta laga baqayaba weeyaan.
Maya, SSC waxa weeye waxay ka baqaan waxa weeye jabhadaha. Marka haddii loo baneeyo dee durdura ilaa birbiradii la sheegaya laynoo soo gelaya.
Naga hor qaaday yidhaahdeenba baa la yidhi de aslan.
Ma laga yaabaa inay dagaalkaba halkaa ku joojiyaan, qaaliye, oo ay dagaalkaba iska daayaan oo ay iyo weerarkan iyo masiibooyinkan ay wadaan?
Maya, maya, qaali, sidaa maaha. Nimankan waxay doonayaan laba gobol iyo badh. Waxay leeyahay saaq dambe noo talin maayo, matooda loo yeel oo inagu tanaasulle.
mise
Mise looma yeelin.
Midba.
Haddii loo yeelo labadii gobol dee Ceergaabo la simanayo, nimankanu dagaal ba isla qaatay, ilaa Puntland go-aan baa la isla qaatay. Iminkana waxaa lagu jeedaa Daacish. Marka iminka sidaa looga soo jeestay, Daacishna ma jirta dee, waa tababare.
Maya, taa walaal way ku ballansan yihiin ba, Cabdiraxmaan Ciray sugayaan.
Ha, may taa may ma sugayaane, tababarkii bay ku maqan yihiin. Waa kuwan lee waxaanu la dagaalamaynaa argagixiso. Marka hubkii caalamka iyo adduunyada iyo meeshan waxa weeye Bermuda waa buuraley, buuraley weeye, saa meel walba buura ugu jirto, afarta koonan ay degaan. Habkii loo halkana waa isku mid, meeshan buuraleyda lagu dagaalamayo. Marka tababarkii bay ku maqan yihiin, marka kasoo jeestaana meeshan bay qabanayaan. Xaqiiqatan waa taa, laa xilliga walaa Cira yaqaanin walaa cid kale yaqaanin. Laakiin ninkan maxay tahay gala dagaalka barbar xaaraankan waxa weeye laf dhuun gashay waxa ku noqday nimankan yaryar ee geeljirayaasha. Dee kuwa haddii laga leexiyo dee ujeedadoodu waa u hagaagaysaa. Marka nimankan iyo noo dhuumane, hadday dalka bixinayaanna haynoo sheegan xaqiiqada, haddii aanay bixinaynin daa noo sheegan. Waa ku socda, ku socda, waa ka baxeen.
Odayaashanaaba dee lacag qaatay sawta la yidhi, odayaashan iminka koofiyad baclayaasha.
Inaadeer lacag weyna daan weyneyn, lacag la'aani ma jirtee, qaaliye.
Lacag baa la siiyaa la yidhi oo lagu yidhi maxay ahayd, hubkana waan idinka iibsanaynaa. Maxaa la yidhi, hubka waan iibsanaynaa, waan iibsanaynaa, dee waxaan ku daraynaa ciidamada. Raggana waan tababaraynaaye oo lambaraa loo yeelayaaye, rag lacagtaa qaata. Odayaashu waxaa la lacag intee leeg bay qaateen, odayan garhka cadle iyo waxaan meesha joogo oo dhani. Markaa dawlad ay odayaal u talinayaan ma dawlad baa dee? Aladaanku weydiiye.
Muhiimaddu waxa weeyaan walaalo, lacag meesha way maraysaa.
Odayaal baa ka talinaya iminka Somaliland, dawlad ma jirto.
Innaga kuwan Isaaq sida ay wax u wadaan iyo Daarood siduu wax u doonayo, weliba Harti wax u doonayo, ma is yeelan doonaan?
Maya, isma yeelanayaan.
Ha, taas weeya, waa kaafiya kala dhig.
Isma yeelanayaan, laakiin dee maxay ahayd, kuwii Isaaq lacag bay qaateen, odayaasha Isaaqu. Marka lacag
Kuwan waa kuwii isxambaarka hadda iswatay, waa wiil iyo inankiisii. Odaygan garhka cadle afar bilood uu qabaaba, xaggaana lagu qabaa, isagaa qaba. Waa adiga arkay, maxay buur madow iyagaa dhalay. War waxan waa candhiya caano, ma garanaysaa? Marka de dadkan iyagaa iswatay oo markii horena isxambaar inoogu yimi, iminkana hadday inamadooda leeyihiin ha naloo soo gala, de iyagay khusaysaa.
Anigu waxaan aaminsanahay jabhadan Muusun baa laga samaystay marka horena, imikana Muuse mar hadduu meesha ka tagay waa in la xereeyo.
Maya.
Waa intaa.
Maxaa dadkani marka dadkani oo isbaasho ka dhab maha miya? Xagasay dee u xaqlinayaan, xaqlin baa.
Dhulbahanta waa laba gobol iyo badh buu isagu doonayaa. Dhulbahanta dilin bartay oo uu yidhi China waxaan kuu soo saarayaa shidaal oo dabada laga riixayo, dowladii federaalkuna leedahay qasa Somaliland aa qasab ku keento calankaa sidataa.
Inaadan isaga cirku eegaya.
Marka xagee la
Laakiin qoladeennan baa dhuqdhuq leh, hadal laysma saaraada inaadan waa sidaasay ku socda.
Eeg eeg, xagee la siinaya marka? Anigaa loo kala baraya.
Wala siya codana dusha ka maamulaya, magacyaal bay ka dhiganaya. Maxaa kugu dhacay?
Marka
Sidaas inagu hadda Buuhoodle.
Maya.
Eeg, sidaas inagu Buuhoodle u eeg horta degdegi. Sidaas Buuhoodle magac ku yaal wata ay Somaliland u sheeganayso ayay u sheeganayaan, la siinaya, la dhahayaa magac ku yaal hayna hataa codana la qaata qololugu qololugu ma fahamsan soo maa?
Haye.
Anagaa kule gawaadhidana nimankan SSB la baxayna waa laga wareejinaya, dowladda lagu wareejinayaa. Markaa uu soo galaa dhahay quyar soo galaa hadda.
Marka dadka deegaanka mi ogol yihiin? Meel dad baa degeen.
Dee deegaanka soo qoryiba laga qaado faracde, maxay uftadooda ku shiidaya? Amar dowladeed bay sugaya, halkaasay oolayaan. Maxaa kugu dhacay?
Dowladdu miyaa u iibsay marka hore? Miyaa dadku iibsay deegaanka?
Oo dowladdu maxay Dowladdu naashalay markii dagaalka Cabdimadoobe lagu diray ma dowladda soo hiilisay? Niman haba jeclaa kale usoo gurmada laayay.
Dee haddaba marka Dowladdu u qaadan karta ila waxa dowladdu soo u qaadan karta.
Maxaa kugu dhacay kaas? Dee adeer, haba jeclo odayaasheedaa la iibsaday.
Dowladda heshiis bay la gashay SSC, maxaa kaa xun?
iyagaa la iibsaday.
Maya.
Ana fahansaneen.
Dowladda
Cabdiraxmaan bay heshiis ku aayeen markaad dalka qabsato laba gobol iyo badhna sii. Isna wuu u saxeexay, tii baa la doonayaa. Dee maxaa kaa siiya?
Sug, eeg, dadka deegaanka soo marka isma abaabulin qoryahana waxa ma iibsan waayo marka dambe ogolaanaya waa maxay baahida meesha ka baxday u iibsan markii hore?
Inadeer kaa dabageeyey nimankani markii hore meesha waxay u galeen SSB, nimanka la waxay u galeen meesha inay ninka la yidhahdo ina Kaahin ridaan iyo Muuse Biixi. Eeg, waa kuwii ina Kaahinoo jooga xabadda lagu ridayey. Miyuu xaguu joogay? Guri haba jeclaa buu joogay. Miyaanu guri haba jeclaa taagin markii xabad rasaasta lagu ridayey? Miyaanu haba jeclaa isagu?
Ma Jeclayn adeera, siyaasad waxaa la eryanaya raggaas iyo xusbigaas unbay ahayd.
Odayaasha waa odayaasha. Inaad laba anigu waan ka soo jeedaa, nin haba jeclaa baan ahay, waan ka soo jeedaa. Haddana waxa weeye labadaa nin baa la eryadayey. Odayaasha haba jeclo halkaa tegay, markaa tegay waa nimankii labadaa nin eryadayey oo ninkana hudheelka doonayey. Ninkan waa ninkii hudheelka doonayey, ma garanaysa horta sheekada hudheelka ka kacday ahayd. Cadhada waa cadhadii hudheelka ka kacday ahayd, ma fahan soo maha?
Tanaasulay inaadeer, yaa tanaasulay? Ma inaga tanaasulay mise ma inaga tanaasulay mise SSC baa tanaasushay? Hal ii sheegtaa.
Marka ta dhexdeena laga yimaado ee tii waxaa ku iri dadkii la ishayay loo tallaabo, ma Isaaq baa tanaasulay marka Somalilandta ka imaado? Dee ila Dhulbahantaba Somaliland buu ka mid noqonaya.
Inuu wuxuu yidhi
Ma Isaaq baa isugin adeer, ma Isaaq baa tanaasulaya oo tii waxaan ku iri Dhulbahantii Warsangeli ay dalbadeen baa loo yeelaya, mise maxay ahayde maxay xaaladan siday isu qabanaysa? Waa su-aal meesha taalla, siday isku qabanaysaa?
Ilaadana sida isku qabsan kaa dabageeya waxa weeye faracad baa laga dhigayaa. Haba jecel marka hore faracad laga dhigayaa, niman amar qaato dowladda u shaqeeya laga dhigayaa. Nimankana markay dagaalka soo qaadaan waxaa la dhahayaa halkaasay joogaan, haynaga joogay. Hadda waxaa la yidhi bahasha haynaga joogay, soo maha? Sidoo kale dhahay halkaasay joogaan nimanku, halkaasay yimaadeen, halkoodaa saaxad u noqonaysa, halkooda ha joogeen iyagoo intay doonayeen. Nimankan baa la yidhi qoryaha la ordaya, iska soo ordaya, ha la qabto, naga meeleey.
Isug, isug inaadeer.
Si dowladda ku gala.
Halkay maamikii halkay iyagu degan yihiin iminka way degan yihiin ku ekaanayaan kowdhe.
Ciidankeenu halkaa imika la kala joogo, iminka sidaa loo kala fadhiyaa loo kala fadhiyaa baa la leeyahay.
Maya. Iminka halka ay joogaan waa xadkoodii, xadbeleed weeye, laakiin haddii Qorlugud iyo rabaan in Ceeri Gaba kala bar la siiyo iyo saasay u socdaan, se u socdaan bana fahansiin.
Inaadeer, dad waaweyn baynu nahay. 2024-kii shirkii Warsangeli isku raacay maxay ahaayeen?
Dagaal. Dagaal.
Dagaal soo maahayn? Shirkii labaadna soo dagaal ma ahayn? Hub bay soo urursanayaan, waa kii halkaa laga sheegay, hub iyo raasmaal bay soo urursanayaan, ma garat?
Go-aankooduna wuxuu yahay, go-aankooguna Ceerigaaba markaynu ka hadlayno, inay amba qayb ka mida maamulaan, amba ay gacanta ku wada dhigaan, amba ayaga awood lagaga saaro oo gacan Isaaq ay gasho Ceerigaabo. Waxay yidhahdeen waa saddexdaa: amba Daarood baa yeelan, amba qaybtayadaanu xukumi. Marka qofka taagan amba Daarood baa yeelan oo awood baa
Waayo kuwan markaa deegaanka u dhashay maxaa looga guri qoryaha marka ila caqligu wana shaqeeya?
In adeer isug mooyaane, waa fikirka Daarood baan idiin sheegayaa ee Harti aaminsan yahay. Waxay taagan yihiin Ceeri Gaabo amba deegaankayga qaybta aan leeyan goosan oon calanka ka luli, amba dhul Daarood baan ka dhigyo awood baan kula wareegi. Ninka Isaaqna wuxuu taagan yahay Somaliland ayaa la yidhaahdaa meeshan, waxaa la doonayaa ina nabad lagu wada noolaado. Ninkii Isaaqna qorigii waa ka qaaday. Waxaa hadhowna wuxuu leeyahay ciidanka dagaal lama geli karo, Barobagandadii shalay ciidanka lagu
Inaadeeray, kaa yar dabageeye haddaba nimanka
Muuse galay bay rabaan inay galaan inaad isku filaneen.
Inaadeer isug.
Iisugin adeero. Waxay rabaan in loo jiciyo odayo nabadeed baa soo gelaya Ceerigaabo. Ceerigaabo iminka dabadda ka maqan yihiin, kama dagaalami karaan. Markaa gudaha in la dad lasoo geliyo sidii berigii lagu sameeyey Muuse ee xaggana laga dabray, xaggana lagala socday, tuugtii iswada wadatay weeye.
Bal suga anigu, bal sug.
Ama Daarood ha noqdaan.
Inaadeer, horta may maqlaysaa? Aynu isfahanno. Nimankani haddaba intii ay degi jireen oo Somaliland ka degi jireen way maamulaan. Hadda Ceergaabo wixii ka shisheeya ay iyagu degi jireen, Warsangeli degi jireen, iyagaa maamula, calamadooda ku qotan, baawaardooda joogta, waxa ay wataan bay ka maamulaan. Ma garatay? Intaan isku haynaa waxay intii aynu degi jirnay baan hadda isku haynaa. Intii baa leeyahay loo soo bandheeyo.
Ceerigaabo Gudaheeda la isku haystaa, walaal.
Ha, maxaa kugu dhacay walaa? Intii aynu maca degi jirnay inaku ayaa laysku haysta leeyahay. Ceergaabana bal ha yeesheen u soo baneeya. Waxay ku leeyihin nimankiina hubka waa ka dhigan, nimankana kaalaya la leeyahay. Nimankaa leedahay kaalaya soo laga saaray, soo kii shalay dadka laydayey, sababtay u imanayaan maxay tahay? Soo dhawaadaa la leeyahay. Haye, banina maanta wallaahi bilaahi tallaahi
Marka waxa weeye, aan ku siina weeye.
Inaadeer, qaar baan wada shaqaynaa. Meeshan aan hadda ka shaqeeyay qaar baan ka wada shaqeeyay Wasingeliya iyo qaar kale weli Wasingeliya soo dubaysa. Wallaahi waxay ugu dhaarteen xoog iyo maraq iyo maal intaba aanu haysano, walahi waa kusoo gelayno.
Dee inaadeer inaadeer, runta ma isu sheegnaa?
Inaan baryo ku yimaado, dagaal baan ku Haddee ay lacagta ku bixiyaan oo ku diraan ogahay.
Waa loogiyey.
Ma garatay? Kuwa socdaan.
Taa waa loogiyey, taa waa loogiyey.
Ma garatay? Inaan wixii la fahamsanaa qal wallaahi ninka saa igu dhaaranaya, inan isaaquu qabaa, carruurtiisaa ka qabtaa, inantiisay qabaan, dhammaantii waa ku haddana wuxuu ku leeyahay anu qadiyadani kama tanaasulayo. Ka warran?
Taasi waa mar hore sheegeen.
Dadka
Taa mar hore inaadeer sheegeen, waana go-aankoogu wuu cadyay. Waa runta ma isu sheegnaa? Reer Shaqi Saxaaqan baa warkoogu caddayn, laakiin nimankan Harti warkoodu wuu cadiyey.
Xisaabadba saarade reerkan Habar Jecel halkan xiga iyo reerkan Muse Ismaaciil ayaa arrintu taalla dhexdooda. Waa odayada.
Su-aal kalaan ku weydiinaya. Ceeri Gaabuun baa la hadal hayaaye, deegaanadan kale maxaa loo soo hadal qaadi waayey? Qorilugud Deegaanadan kale dagaalku ka dhaca maxaa looga hadli waayey?
Anaa kuu sheegay. Inadeer, aan kaa yar dabageeya. Haba Jecel qudheedaas saareen. Waxa weeye qaar baa jira markooda hore hubba haysan oo faraacadoo doonaya nabad inay iska qaataan. Annagu hadda reerkan ka tirsanahay waan ka soo baxnayba hubka iyo wixii baa halkaas isku waxaan ku dowladda uga dhiibi karnaba. Hadda annaga gartayda isku jiraaba. Haddee in runta sheegaa wacan moogta qolada diitaan ka mid ahay hubkooda la soo baxaan nahay, dhoqosha geysaan nahay, hadda dib uga soo baxnayba. Waxa weeye filinka la wadaa maxay weeye? Maxaa lagu dhimanaya?
Daahirkii baa tahay adigu, ma Daahir baa tahay adigu?
Ha, sababtan meesha aan hubka u soo iibsano
Reer Daahir markii hore iyagaaba duulaan lagu ahay, maxaa kaa xun?
Ha, ma garatay?
Muusaa laga oranaya
Sababta meesha hubka u soo marka xalay waa tii laga soo baxayba, ciidanka ka soo baxay. Hadda iyagii Haba Jecla la leeyayba, maxaa loo kala jebiyey? Maxaa loo kala jebi waayey? Dib ninku dagaal baynu ku siinayno, bahalkan loo fadhiya, ma nimanka maan la dagaalanay? Si anagu qoryaha baynu dadka ku wareejinaa, maxaa noogu dhex jira annaga?
Waa haya, dadku waxay ogolaadeen dhaha in la wada dego ayay ogolaadeen, sida Ceerga, sida meesha Gaalkacyo la kala maamusho, dadka deegaanka, dadka deegaanka baa ogol.
Dee anigu ma maamulo karo meesha anaa le, anaa sheegay.
Deegaanku ma ogola.
Walaa maxaa
Inantan horta see wax u wadataa?
Inantan walaal meesha
Inaadan deegaanka dadkiisu ma ogola, laakiin odayadan koofiyad baclayaasha ka batorinaya lahaa
Odayaasha maaha.
Kuwii lahaa Muuseanu ridaynaa halkaa ka batorinaya inoo dhawaaqay inagoo doorashadii la gaadhin. Qaaliye, kuwiibaa maantana horboodayo dadkooda ka dhigaya maxay tahay sacabale oo hubkii uu
Odayaashu deegaanka ma yihiin mise odayaal kale ay fahansiiyo deegaanka ma yihiin odayaashu?
Hadalka adigu si aad u fahantaa. Raggii markii eeg, raggii halkaa waa bariis raggii halkaa joogay.
Inantan wadanka wadanka meel inaadana baydaa Inantana
Ere fahansiinaade, fahansii qaali, inaade soco, ku soco.
Wadanka
Jannada.
Maya, waan fahansanay, laakiin qofba eeg eeg, waan fahansanay waxa ku odayaashu deegaanka maaha.
inantay Ma horta odayaasha dhaaf, aan ku fahansiiyo marka may horta isugu walaa meeshan meel la wada dega maaha. Nimankan waa nima iska degan yahay martiiskaga ah gur maaha meel ay ka tirsan yihiin maaha. Waxay degan yihiin, waxay u jirtaa 50 kilomitir bay magaaladooda usoo jirtaa Ceergaabo. Sababta u dhihi kara waa soo degaya bar baan kula yeelaya maxay tahay? 50 kilomitir baa looga socdaa Ceergaabo iyo halkay degaan.
Baa la ku qabsi ku qadimaysay, laakiin haddaad adigu ogolaatid idinku waxaas qabadsan nimka waxaynu ku wuri deegaanka baad ku leeyahay dadka deegaan haddii ogolaadaan.
Ma nin degaankii la degan baan ka saari karaya maanta, ka dhaqaaqi karo, dibadda ka joogi kara? Sida haddii Ceergaabo ay wada degannahay, ma dibadda ka tegahay?
Waaye, halkaa su-aal adiga makaa weydiiya Inankow adiga halkaa su-aal inaadeer Halkaa adiga su-aal makaa weydiiya.
Halkaa geeyey. Awalba ma degan, iska haaya.
Haddii aanay deegaanka weliba Ceerigaabo marka laga hadlaayo, Ceerigaaba haddaanu Warsangeli deegaan u lahayn, eeg, Hargeysaba inaad Erdaarood waa ka buuxaa, waa degan iyo guryay ku leeyihin, hanti baa ka taala. Waxna waa waxaad leedahay oo deegaan aad adigu leedahay, waxna waa wax meel aad deganta oo dad la degan tahay. Inaadeer, Ceerigaaba haddii aanu Daarood waxba ku lahayn, weliba Warsangeliga iyo Dhulbahantooyinka qaybta ka midi, sababta maanta ay odayaashii Isaaqii garhcadayaasha intay halkaa usoo istaagaan ay u leeyihiin waar ku soo noqda deegaankiinnii, oo ayagoo weliba kuwaasi hubaysan kuwii Isaaqa ahaa hubka looga qaadaya, weliba ciidan qaran looga dhigaya, maxay tahay? Maxay ahayday? Miyaanay halkaa ka muuqanin inay, maxay ahayday, la leeyahay deegaanka waynu wada leenahay, waxna laydima diidana?
Inaadeer, nimankanu de wixii hadda way kano, hadda waa anigii, waa nimankii shalay Muuse inaadeer lahaa soo daa ragga, maxaad wadankooda uga haysaa? Dalka ka soo bax, dalka ka soo bax, bari baanu wax wada leenahay.
Tegaysaa markaas.
Bari ba ii sugin.
Nimankan waa nimankii Nimankan waa nimankiina Kaahin iyo Muuse.
Wadee horta suga.
U yara daaya, hal adayga hadashay, qof qofna u hadla insha Allah, qofna ayuu ka soo
Waa rag inaad raggan rag Ilaahay abuuray iminka maaho dhashay. Waa nimankii xisbigan talada qabsaday watay, waa nimankii lahaa Muuse iyo Kaahin iyo Kulmiiba waanu ridaynaa. Waa nimankii ay iswateen nimanka la yahaa SSC iyo Khaatumo iyo waxa.
Waa run, waa run.
Heshiisyaa lasoo wada galay, heshiisyadii baa imika la iska doonayaa. Dadka fududaynayaana waa iyagii, kuwa meesha joogana waa iyagii, dadkooda kuwa matele dadkooda ka dhigayana sidana waa iyaga. Ku socda inaad hadalka lagama siraystee.
Sug, waayahay, odayaashu dadkay Dadka miyay ka yeelayaan?
Asalaamu calaykum. Isku filan iyo asxaabtina arwaan idin salaamay.
Waan kaa qaadnay inaad.
Adeegay, dadka deegaanku, odaygan shaksi buu ka yahay, dadka deegaanku miyay ogolyihin? Waa laga dhacay, waa la ogoleysiiyey ila nimankan.
Sawtii inta isqaawiyanayaan Muusena xidhxidhaya u codeeyo rida, waa la maqlayaa warkooda, maxaa kaasi?
Haddaba maxay kaga dadkana way ku doofayeen, madaxdooduna way la ogoshay weeye, waa saas.
Maya, habar jeclana odayaasha unbay sida ambiyadii unbay odayaasha leeyihiin. Odaygii baa yidhi waxan, odaygii baa yidhi. Odayaashan haddii laga gudbo hadalkooda oo la yidhaahdo wixii annaga noo danaanu yeelana, yaa ma miya ma cid baa kurka ka jaraysa cid?
Inaadeer, midda kale su-aal kalaa taalla. Eeg, shalay duruuf baa hubka u qaateen dadkani deegaankeeda iskale. Duruuftii meeshii miyay ka baxday? Midda labaad, Duruuftu way ka bixi kartaa haddii nabad labada dhinacba laga wadee.
Halkay kaga baxday soo tan taalo?
Dadkii kale shalay dagaalka iyo duulaanka waday qorigii ma dhigayaan ayagu oo nabadda ma qaadanayaan? Yaa ka wakiilo ayaga? Nabadda yaa ka sida? Waa maxay dadkan deegaanka laftarkooga waxaad moodaa in la qaldayo, ayagoo soo taagan in la qaldayaad moodaa. Dee ciidankii waxay leeyihin ciidankii waa la qaramiyey. Oo walaal, waxaan di weydiiyey shalay, sow idinkan mar walba ku doodaya deegaanada bariga dadka ka soo jeeda, waxaad ku doodaysaan ciidanka qarankii waxba nama difaacaynin, wax allaala wuxuu noo qabanayay may jirin, annaga
Lagu afkaro haa, kolba af baa lagu hadlayaa, kolba af.
Inaadeer isug, inaadeer isug. Waxaan arkay rag iyo dumar ku sheekaynaya annaga ciidanka qarankii haba yaraate ee wuxuu noo qabtay ma jirto, shalayna namuu difaacaynin, deegaanada iyadoo dagaal lagula jiro ayaabani waxba u qabanayn oona difaacaynin. Kuwii shalay aan ku difaacaynin ee dhaliilaysay eed lahayd aniga waxba iguma filnayn, soo adigan ogolaaday maanta inaad ka mid noqoto. Shalay kuwaa waa la amrayay, amar bay ku baxaan dagaal hadday gelayaan, amarna waxaan kuri way ku fadhiyaan. Sawdigan ka midka noqonaya kuwaad shalay dhaliilaysay eed lahayd waxba iimay qabanayno, anoo lay rushaynayay bay igu daawanayeen, anoo dagaalku igu socday daawanayeen, oy lahaayeen amar ma haysano. Maxaa isbedelay ayaga laftarkooga xaggaa? Maxaa iska bedelaya?
Adeer, in isku filanay waxaa isbedelay in adeer horta dee xukuumaddii hore iyadoo magaalooyinka la gubayo oo dadka la laynayo ayaanay ciidanka amarku marka loo yeedhay lahayn amar ma qabno. Marka hogaankii ciidanka waa la bedelay. Ciidanka qaranku kuwii soo daayay Laascaanood ee lahaa annagaa soo fasaxnay oo garaadka annagaa soo dayno, ciidan Somaliland baa ilaalin, iyagoo calankii ACC bay ahaayeen. Markii Buuqdharkayn iyo dhulkaa la gubayey, mar walba kuwii ciidanka qaranku marnaba tallaabo may qaadaynin. Xukuumaddii hore waa laga ka aamin baxay, ciidankeeda lama aaminsanayn. Laakiin xukuumaddan cusub Dee nimankii waa la bedelay, madaxii sare waa la bedelay, ciidankii waa la kala bedelay, saraakiil dowladda u dhega nugul oo dadka deegaanka la shaqaynaya oo amarkooda fulinaya baa yimid. Marka kalsoonidii ciidankii hore aan lagu qabin kan kuwan waa lagu kalsoon yahay maanta.
Kuwii buurta markaa dadka u
Haladayga biliis, anaa la doodaya, haladayga sugin adeer. Buur maaha ee deegaan baa laga hadlaya. Ku soco, ku soco.
Qolo markaa imika dadkan xukunka fadhiya iyo dadkan wax hogaaminaya iyo ciidanka wax hogaaminaya iyo deegaanku wuxuuba isku wada kalsoon yihiin, laakiin tii hore waa la kala shakiyey. Xukuumaddii hore iyadaa gaaradada soo deysay, iyadaa odhan jirtay Daarood ma rabno, Warsangel hana dhaafo, Dhulbaanta hana dhaafo, cid walba iyagaa caayi jiray, wax ka sheegi jiray.
Okay, haddaba taa mid baan kaa leey, waa runtaa mid deegaanada dagaaladu ay ka dhacayaan. Shalay Muuse Biixi Cabdi iyo ciidanka odayaasha maanta nabadda horkacayaa dagaalka kula jiray Muuse. Odayaasha maanta ciidanka horkacaya ee deegaanada bariga ka soo jeeda ayaa shalay Muuse iyo ciidankiisaba la dagaalamayay.
Midaan ka boodin, mid Qodob baan ku raaciyey.
Sug, sug, sug. Waad hadashay, waad hadashay, waad hadashay, ha iga soo dhexgelin.
Waxaan kuri
Shalay baan ku idhi meesha aad Muuse dhaliisha uga yeelaysa anaa kuu sheegay. Shalay toole Muuse Biixi Cabdi dagaalka waxaa lagu guulaystaa markay dadka deegaanka iskale ay kula fikir yihiin, ay kula mabda' yihiin, waad guulaysan kartaa. Laakiin deegaanka dadka iskalehi hadday kaa soo hor jeedaan, awooddaadana ay maxayda xakamaynayaan, ma dagaalami kartid, anaa kule, mana guulaysanaysid. Shalay toole odayaashii Muuse hortaagnaa ee isaga iyo ciidankiisaba dhaliilayay, eedaha iyo dacwadana u soo jeedinayay, maanta Cabdiraxmaan Ciro waa runtaayo way hor socdaan. Waxay leeyihiin Cabdiraxmaan Ciro ee nabadaanu kula raadinaynaa, dhaliilna waanu kaa ilaalinaynaa, odayaasha Hartina annagaa kuula tegayna oo nabadda iyo xalkaanu raadinaynaa. Marka horta bointiga waxa weeyaan, shalayna Muuse ayagaa kasoo horjeeday kuwaasi, maantana Cabdiraxmaan Ciro ayagaa wata. Halkaasay ku kala duwan yihiin walaalo, may fahantay? Marka waxaan idin leenahay, annagu haddaanu nahay xukuumaddii hore lala dagaalamayay taageerayaasheedii, war waanu idin daawanaynaaye. Maanta haddaad leedihiin Cabdiraxmaan Ciro iyo odayaashiibaa iswataa, bal waxaanu eegaynaa Hartina ma idin wataayo, nabaddu wada labada dhinacba ma ka siman tahay mise hal dhinac bay nabaddu ka jirtaa? Cabdiraxmaan Ciro iyo odayaasha hogaaminaya Harti ma ku raaci doonaa mise wuu kasoo horjeedsan doonaa? Taana jawaabteedaynu sugaynaa, may fahantay? Insha Allah. Shalay kuwa Harti Muuse way la dagaalamayeen, Somaliland bay la dagaalamayeen. Abkay waxaan ku idhi Somaliland wixii kasoo horjeeda oo dhan bay usoo kaxaysteen. Laakiin maanta Cabdiraxmaan Ciro ma ogolaanayaan Somalilandnimadii? Ma kusoo noqonayaan? Calankii Somaliland deegaanada laga dejiyey ma ku celinayaan? Meel walba qarannimadii Somaliland oy joogaan Harti ma la gaadhsiinayaa oo garba siman ma loo noqonayaa? Taa laftarkeedana waynu sugaynaa, because anigu maanta waxaan arkaa Isaaq iyo xukuumaddu Cabdiraxmaan Ciro fadhiyo oo sidaa nabad gocad ula ordayo, nabad raadinaya, laakiin Harti nabad raadinaya iyo Daarood nabad raadinaya ma arkayo walaal. Nabaduna marka loo simeeyey bay timaadaa, laakiin gacan keligii nabad ma keento. Muusaalka dhaliisha shalay uga yeelaysay ayay tanna yeelan doontaa, amba waxay noqon doontaa laba garbood oo siman oo nabadda wada raadiya. Waanaan ka baxay, qofkaa kalaan siinaya mikrofoonka insha Allah.
Waad mahadsantahay inaad.
Laakiin isku filan mid baad ilowday, isku filan inaad mid baad ilowday, inaad ii yartaa. Hal su'aal baan weydiinaya, isku filan. Hay ii yar.
Aniga waad hadashay kaadi. Daabti waad hadashay kaadi. In adeer, waxaan ku weydiiyey horta Ceerigaabayaa leh? Ma la isweydiiyey cidda leh?
De Ceerigaabo.
Ceerigaaba yaa leh, in adeer?
Dee dhul Isaaq weeyaan, dee dhul Isaaq weeyaan.
Soo dhul Isaaq ma aha? Okay, hadduu dhul Isaaq yahay, sababta keentay in maanta ciidankii madaniga ahaa laga dhiga hubkii oo Daarood la yidhaha soo gala, maxaa meesha ku duugan ee ka dambeeya sheekada?
Dee dhulkiibaa qayb ka mida loo
Dee dhulkiibaa qayb ka mida loo ogolaaday.
Ee sacabka loo tumaya.
Dee ina dhulkii la wada leeyahay
Dee ina dhulkii la wada leeyahay la mulkiyo.
Dee taasi hadday dhacdo, Somaliland miyay jiraysaa markaa? Wax jirayo ay xukumayaan bay noqonaysaa oo la xukumayo. Dee waa maya, dee ma jiraysa Somaliland markaa.
Haddii Ceerigaaba la yidhaa laba calan ha laga taago oo de nimankii la yidhaa soo gala, annagu Ceergaaba waxaanu u haysanay ina Isaaq leeyahay.
Midbaa Loo jiro, loo jiro, mid bay ku jiraysaa. Waxay ku jiraysaa hadduu maanta harsoo buudka iyo yara malaa sameecadda gaari kugu xidhan, sameecadda gaari kugu xidhan. Mid bay ku jiraysaa, miday ku jiraysaa waxa weeyaan maanta ayagaa Ceeri Gaabo Harti ka dareeray, Warsangelina ayagaa ka qaxay Ceeri Gaabo, Dhulbahantana ayagaa ka qaxay. Isaaqii kale ee hadday Habar Yoonista barid iyo Habar Jeclada bariya Ceeri Gaabo wada degtaa, dee way joogaan deegaankoogiyo kamay qaxin, laakiin kuwaas iyagaa ka guuray shalay toole. Sababtay uga guureenna dee annagu ma naqaane, waa sabadaas kaxaysay ay ka baxeen. Maanta markaa Somaliland shalay Ceerigaabo calanka Somaliland baa ka taagnaa oo ka babanayay, oo Somaliland baa guri Daarood iyo guri Isaaqba ka wada talinayso, calankeedu iyo qadyadeedu taalle. Ee ma waxaa la leeyahay calankii iyo qadyadii siduu shalay u ahaabay hawshuu sii soconaysaa, mise inaadeer Harti waxay wataan inay qayb ka mida ay maamulaan oo calanka lulaan? Intaana inaadeer waynu kala ogaano. Markuu Harti soo galo ay gudaha soo galaan ayuu de amba Harti tanaasulay oo fikirkii ahaa qaybtayadaanu xukumanaynaa, deegaankayaga qaybtayadaanu ka talinaynaa, cashuur gooniyaanu qaadaynaa, dal gooniya dad gooniyaanu noqonaynaa, ayay Harti ka tanaasuli, amba Isaaq baa tanaasuliyo qaybtii uu lahaa Daarood anaa xukumanaya Harti ayaa loo sii daynoo deetana laba calan baa Ceerigaaba yeelan doontaa. Taana waynu sugaynaa in adeer labadaa mid bay noqon.
Isku filan ay su-aal baan ku weydiinayaa. Waa weligeen baynu arki jiray meel inta dagaal ka dhaco layaa waxbaa la xalinayaa. Waa si aad u sheegto, de waa rag soo xoogeysanayo oo diyaara iyo dad laleeyahay dib u soo kaca. Ani waxaan arkay laba ciidan oo layahaa hala kala qaado, Xabiis la isweydaarsado, gogol lagu dhigo meel ka baxsan labadaba.
Absolute.
Waayo waxa weeye nina gurigiisa ninka kale. Shalay baynu ka tusaale qaadan karna Laascaanood layahay lagu ku tashadaan, tii ka dhacdayna waynu ogey.
Absolute.
Marka inaadan waxa weeye meeshan kama socotee. Nimankan markii hore yidhaahaan dalka nala dumiyo, lacagtii lagu kambeynka lagu garay bay nimankanu bixiyeen. Dabadeedna siraa la iska wada hayaa. Dabadeedna waxaa la rabaa dadka in la yidhaha ciidan baa
Laakiin haladeygay shalay Laascaanood waxay ahayd dhul Daarood buu ahaayo Harti leeyay, laakiin Ceerigaaba waa dhul Isaaq. Shalay haddii looga soo baxay Ceerigaaba oo la yiri dhulkooga usoo dhaafa, taasina adeer saxdaa baan u arkaa. Laakiin maanta Ceerigaaba dee waa dhul Isaaq baad i leedihiin, haddana waxaad u baryaysaan oo weli la baryayaa oo weli la baryaya.
Inaadeer wuxuu u yahay soo laynagama soo saarin Laascaanood, ma laynaga soo saarin Laascaanood?
Horta goormaad isku filan ay geesi noqotaa?
Anu mid baan idiin sheegay inaad Ceergaabo calan Somaliland baa laga taagaya.
Waar sug Caamirow, inaad Caamirow, sug adigu guulwada,
Calan kaloo laga taagaya ma jirto inaad.
Yara sug inaadeer, yara sug.
Naga jooji inaadeer.
Yara sug inaad.
Inaadeer, goormaad geesi noqotaa? Goormaad hal adaygtaa? Goormaad wax goosan kartaa? Soo markaa tahay marka aanad gorodda laalaadinayso maaha? Soo maaha marka aad qabkaagii kugu jiro? Soo maaha? Soo maaha markaad qarankaagii kaa go-an yahay? Soo maaha? Dee intiiba male qoladanu wax kasta ka filo ku socda.
Waaya.
Ceergaabo waa magaalo Somaliland weeyaan, calan kale lagama taagayo, taasina ma dhacayso. Laakiin caawan mid baan idiin sheegayaa: Awdal ilaa iyo deegaanka Somaliland ilaa Ceergaabo, Habar Jeclo hadday noqoto, Garxajis hadday noqoto, iisha Gadabuursi hadday noqoto, intaasina waxay ka soo horjeedeen xukunkii Muuse, ka soo horjeedeen. Muuse dalka halis buu ku ahaa, hadduu sii joogi lahaana wuu baabi'i lahaa. Marka waxaana dhibaatana isaga ka dambeeyo
Cabdiraxmaan Ciraynu ka hadlaynaa, Muuse lagama hadlayo.
Muuse ma joogto inaade ku soo laabo mawduuca inaade.
Muuse wuu tegayba.
Waa jirta, sug sug, maya, waxaa haysta xanuun Muuse la yaabaa dadkan haya moogta. War Muuse miyuu xukumaa dalkan iminka?
Inaad goorab iyo cadeen baad naleedahay.
Yaa jabiyey ciidanka? Yaa jabiyey? Yaa dhibaatada Yaa dhibka u geystay?
Yara suga. Yara suga. Isa suga.
Inaadeer, yaa jabiyey ciidanka? Yaa baabi'iyey? Yaa dalka baabi'iyey? Waddani baa baabi'iyey. Ma been baa la isku sheegayaa? Maxaad Muuse kaga hoqanaysaa maantaad taagantee oo dhulkii Isaaqaad wareejinaysaa? Haddaad wareejinayso dee bal waxa wixii ka yimaada aynu eegno. Waa adiga hawlka ka qaadeen.
Calaykum salaam in adeero. In xabad xabad aynu u hadalnay insha Allah, qof qof aynu u hadlaynaa.
Kolley inankaasi difaac buu ku jiraa weli. Muuse weli kalala, Muuse wuu tegey. Hadduu wax qalday iyo hadduu saxay, taariikhdu ayadaas sheegta. Hadda dhegayso, taariikhdu ayadaas qortay. Muuse wuxuu ahaaba inaadeer wuu ka tegay. Maanta maantaynu ka hadlaynaa dadka.
Kuwa isku filanay tunka ku sitaay oo dalkii furfuraya oo meel walba baabi'iyey, markaasoo anaga Muuse hadal haya. Muuse miyay gaadhayaan hadday wadaan oo wadaan oo isu tagaan?
War hay hay hay, waxaad sheegteen Laascaanood in macnihii ka soo baxa la yidhi. Ma aaminsanin ba xoog laynaga saaray miya?
May, xoogna lagagama saarin walaal.
War sheekadan Waydaan fahmin alaankaas.
Ma aaminsanin miyaa taa? In wax lanagu cibaadaysto.
Waydaan fahmin ba horta.
Inaadeer yara sug, saaxile yara sug. Inaadeer dhegayso inankow, aduma Dhulbahantaa tahay?
Ma Daaroodkaa kalaan ahay, ku soco.
Dee adigu Daaroodka kale halkee buu haystay?
Maxaad naga rabtaa? Dee naga deg anaha iyagaanu ka
Maxaa dee waadna soo qaadqaadaysaa, waxbaa alla soo saaray iyo waxaas
Dhulbaanta tahay. Dhulbaanta waa Somaliland iyo Warsangeliya. Xagee ku xanuunta adiga?
Iska
Waa family all
Luuqadii Dhulbaantiyo tii Warsangelitoona malehee, waa kuwa dabadhilifka ahee Isaaqa ahee beriga degana ku socda.
Haa.
Quunka.
Istaraatiijiyad kale ku jirta, ma fahmaysaan? Waxaa ku jirta in Somalilandtani waxa waa la nacay.
Ictisaamkii weeyaane ku socda.
Waxaa la doonaya Somalilandtani waxaan ma jiraan. Waxaa la doonayaa gurubaysi, businessyo kale, In la wada shaqaysto bay kuwaynu doonayaan.
Waa ictisaam dee.
Eega, kuwaasina dhul bay rabaan, waa isqaban lahay dabeeta. Idinku soo
Ee imika ee raaliga noqdo haddaan idin
Odayaasheenan waxay latiin waxay fahmaysan laayiin. Waxay naceen Somaliland, wuxuu la odhan jiray waa la naca.
Inaad arkiinaca asaga ayaan daranay.
Inaadeeray, su-aal kaliyaan kulligiin idin weydiinaya, raali noqdo.
Waa isku filana in adeer mid baa jirta.
SSB u daa, SSB u yara daa.
Haye, isug laba eray baan odhanayaa horta, waan idinka degayaabe. Waxa weeye isku filanay eedo macaan. Ceerigaabo oo kaliya lama doonayo dalkan, waxaa la rabaa in la furfuro. Ceerigaabo waa isku dayga ay damacsan yihiin Daarood oo dhan. Iminkana waxay go-aan ku gaadheen, waxay maalintii hore filinkaynu ku galay, maxay tahay, Laascaanood wuxuu ahaa Harti iyo jabhadaynu ku galay. Maanta Puntland baynu ku gelaynaa bay go-aan isla gaadheen. Ma ogtay sidaa? Oo hab dowladeed baynu ku gelaynaa. Marka in adeer waxa weeye meeshan waxa weeye waxa ka soo socda Ilaahay aynaga
Inaadeer taa warkeedu wuu cad yahay, kuwaas dagaal bay diyaar u yihiin.
u socda U socda haaya.
Maxay rabaan kuweynu? Maxay rabaan?
SSB ay ku soo baxdo.
In yar siiya aniga haddaba.
Isku filan ma yar hadlaa mise waan sugaa?
Ma waan ku inantanaad ku xigaysaa sug SSB.
Bal kelmadba kaliyaan idiin sheegaya, dhegaysta. Ma horta yaynan reality-ga ka gubanin. Markaynu reality-ga ku wada hadlayno, Laascaanood 13 ninoo qabyaaladaystaahoo baa soo galay oo la heshiiyey dowladdii oo yidhi maxay haytoy dee waan idila shiraynaa, waan idila sheekaysanaynaa, waan idin karaynaynaa wakaa. Okay, waa la soo daayay. Waxay ahayn ciidan aan annaga ahayn nama ilaalinayo. Waa la siiyey calankiiba, way noo bedeleen, hubbay noo qaateen. Marka waxay noqdeen Somaliland dee dadkeeda ayaan la laynin. Marka kuwa iminka dhaqashlehee ictisaamka iyo balaayada iyo baaska iyo faqashla shaqaynta ayaa yidhi maxaa loogu jiraa, waynu taagnayn dee, maxaa loogu jiraa reerka meeshooda hala soo dhaafo.
Deegaanada ha la soo dhaafay, inagu ma lihin.
Ha, Wixii dhacay waynu ogeyn. Maantaan idiin sheegaya haddaba, iga gunta intaa haddaan dhintana iga gunto aad iga dambaysaan. Waa tan ciidankii layidhi waa la qarameeyey. Ciidanka la qarameeyey hadda waa ciidankii Ceerigaabo. Ninkii Warsangeli ee dagaalka labada jeer ku dhawaaqay muu hadlin.
Ceeri Gaaba waa tan la leeyahay waa la wada degay, ma kuwii ma kuwii Isaaquunba maadaama ay laba ahaayeen.
Ha eegme waa ciidankii mee ciidankii Isaaq baa inaadeer la qarameeyey, dhegayso. Nimankii Daarood may hadlinba. Waxay yahayn 15% baa nooga hadhay meeshay ku dagaalamayeen. 15-ka markaynu la dagaalanay ajaanibka ah, halkaynu qabanaa waa Soomaalida. Eeg hadalkayga dhegayso. Waayahay, ciidankoodii iyo hubkoodii iyo iibsigoodii iyo qalabayntoodii iyo kay China siiyanaya iyo kay waxaan siinayeen Soomaaliya siinaysa, Xasan Sheekh siinaya iyo kii Puntland iyo waxaasoo dhan halkanuu u fadhiyaa. Muu hadlin suldaankii ee meesha dee soo fadhiistay ku dhawaaqay dagaalka, halkaasuu fadhiyaa.
Isagoo kuweeni baa la qarameeyey oo de cunaqabatay lagu sameeyo, halkaa ictisaam wareejisay. Hadalkaan halkiisa ugu tagno iyo kuwii dhararaq lahaa ee imakayna qabsaday dee waayahay. Markaa Ceerigaabay soo gelayaan nimanka iyagoo hubaysan, kuweenina waa la qarameeyey. Dabadeedna sidii waxa weeyaan markaasaa dee Ceerigaaba gudaheeda laisku dilayaa, Ceerigaabana waa la qabsanayaa. Sheekadana way inaga.